Shacabka waxaan rabaa in aan u sheego tiimkeenni Alfagi.
Hayo.
Ninka noogu dabeecadda fiicnaa oo noogu dabeecadda badnaa inay bartaan.
Si fiican.
Ninka noogu dabeecadda fiicnaa wuxuu ahaa ninka la yidhaha Qoor. Noogu foosocmaana wuu ahaa saaxiibkeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maslax, YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Maslax Official. Saxaabteyda qaaliga ah, dadka nagu cusub waxaan leenahay soo dhowaada, kuwa hore noola joogan waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin la joogistiina. Mar kale iyo barnaamij cusub. Maanta maxaan idin hayaa? Maanta waxaan waraysan doonaa, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, raalli ka noqdo, Saalax Dheere. Saalax Dheere waa nin actor ah, waa nin turjubaan ah, u hadla kaabalaadriinta, waa xidigihii Studio Alfagi. Saalax Dheere waxaan ka wici doonaa telefoon. Saalax Dheere telefoonkaas ayaan ka wici doonaa, nala socda. Marka waxaan doonayaa inaan Saalax Dheere ka waraysto waayihiisii Alfagi ayaan ka waraysan doonaa, hadduu Ilahay nafta baaqi nooga dhigo, nala socda marka. Asalaamu calaykum Saalax, walaalkay, waa ku salaamay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مصلح.
Aadaan kuu salaamayaa, kusoo dhawaaw barnaamijka. Waxaan rabaa inaan barnaamijyo badan kaa waraysto, maadaama dadweynaha asxaabta ku xiran YouTube-kayga ay iga codsadeen dhalinyaradii aan wada shaqayn jirnay ee saaxiibadeeda ahaa, walaalahayga ahaa, ee muddada fara badan aan Studio Alfagi ka wada shaqayn jirnay. Marka step by step maalinba qof baan waraysan doonaa. Habeen dhaweed Nimcaan waraystay. Saalax waxaa waaye, sidaad ogtihiinba, waa kaabalaadarkii Studio Alfagi, waa rugcaddaa wax badan kasoo shaqeeyey, weli dalkii ku nool, weli hawshii ku jira. Saalax, soo dhawow.
Waa dhowaa Maslax.
Waxaan rabaa Saalaxow inaan wax badan kaa waraysto bal taariikhdii Alfagi, adigoo kasoo bilaabaya xilligii aan aflaanta inaan turjumno aan bilownay iyo waxyaalihii kugu yaabka badnaa.
Wallaahi niyow, waqti hore ahayd waqtiga.
Waan gartay.
1997 bishii toddobaad meelahaas inay ahaydaan u malaynaa.
Si wacan.
Mana hubo.
Si wacan.
Adigana waad ogtaa wax badana soo marnay oo taariikh ah. Waxaan ku shaqeynayna duruuf adag.
Si fiican.
Duruuf dagaal aan ku dhex jirnay, aan ku shaqaynaynay. Waxaan ka shaqaynaynay arrimaha bulshada, sidii bulshada laysugu keeni lahaa. Qabiil walbaba meelaha u xiriiraa xilligaan shaqaynayna waad la socotaa.
Si fiican.
Marka waxaan u arkaaba aniga hawshaas aan haynay arrimaha bulshada inaan u hayno.
Oo ay ahayd isku xirka bulshada iyo maadaama problem Iyo problemkii waddanka ka jiray oo aan ka mashquulinaynay bulshada Soomaaliyeed.
Soo dhaweynta, haa. Aan ka mashquulinayn, baraabo.
Si fiican.
Waxaad arkaa tusaale qola Mooryaana baabuur soo qaaday, sijaad inay dhacaan ama meel inay dhacaan ay rabaan.
Si fiican.
Meesha dhac ay u yimaadeen, dhici ma ugu simaayaan, xabada iska furayaan, dadkia ku lecanaayo, ku dhaawacmaayo, ku dhimanaya.
Si fiican.
Waxaad moodaa marka dadki faraha badnaa oo camal la'aanta ah, waxaad moodaa xilliga oo mooryaanta ay baabi'in lahaayeen in annaga hadalkeena ay ku madadaalinayeen oo aan mashquulinayn.
Si fiican. Si fiican, si fiican. Waxaan xasuustaa Saalaxow inaad u hadli jirtay kaabalaadriinta, inkastoo ani adiga aan dhinaca tuugada iyo laadriinta nala ku sheeg sheego annagoo badan. Bal laadriintii aad u turjumi jirtay iyo laadarkii aad ugu necbeed ama aad ugu jecleed ama yacni filmaantiisa kugu badnaa, mid iyo labo.
Horta Maslaxaan kaa dhex galo, aniga kaabalaadar keliya ma hayn.
Si fiican.
Macal naag xataa waa u hadlay, atooraan u hadlay, sharciyada garsoorayaashaan u hadlay, abukaataan u hadlaa.
Si fiican.
Tuugaan u hadlaa.
Si fiican.
Aabbaan u hadlaa.
Si fiican.
Mid naxariis leh, mid naxariis daranba, intaba waa qabtaa aniga.
Waa sax, laakiin micnaha aniga saas waa
Wejigii oo igu yimaado filinka macnaha aan u qabtaa.
Horta bilaa xuduudaan ahayn, qof walba qofkii loo dhiibo ama wixii kusoo aado qaban jiray. Laakiin dadka markii xaggooda laga hadlo, Saalax Dheere waxaa loo yaqaanaa markii la maqlo Saalax.
Badanaa Isaan.
Saalax markii la maqlo.
Waxay ku naanisaan ninkaas Saalimsey.
Ha, Saalax markii la maqlo waxaa lasoo xasuustaa hanjabaad iyo dagaal iyo weerar iyo dhac iyo waxyaala noocaas. Inta badan yani laadariinta filmaanta, yani inta ugu badan dadka waxay kugu xasuustaa waa intaas. Laakiin waan ogahay inaad laadarin u hadashay, waan ogahay inaad doctor u hadashay, abukato u hadashay, atoore inaad u hadashay waan ogahay, sida Yashwanti oo kale. Marka filmaantaadi filimkii kugu yaabka badnaa ama kugu warka badnaa ama aad isdhihi karto tusaale gooniyuu ku yahay?
Horta aniga markaa shaqadii hortaa lo ah iyo dhib badan.
Si fiican.
Filmaanta qaar waa jiraan oo kugu reebayay, maxaa la dhihi lahaa, xusuus.
Si fiican.
Oo sheekadoodu ama ay fiican tahay ama aad ku dhibtootay intaad shaqadooda ku jirto.
Si fiican. Kee kugu dhib badnaa?
Filinkaada hadda ka dhawaajida, filim aa dhahay Yashwanti, filinkaasaa igu dhib badnaa.
Waa gartay, waa filim kugu hadalka badnaa.
Waa filin waxaa qaabkaan hadlayna waa dareemaysa. Aariyadiisa dhan waa foori.
Laakiin waxaan xasuustaa filimkaas 88% adigun baa hadlayay oo laadar aan hadal lagu gaari karin, atoore aan hadal lagu gaarina wuu ahaa Yashwanti, sida aan ku xasuusto.
Haa.
Okay, laadariinta yani markaad fiiriso filmaanta, qisooyinkooda, hanjabaadyada, brobleemyada kala kulmaysa, mararka qaarkood hadallada laftooda waxay u baahnaayeen in la tafatiro. Kee isdhihi kartaa ninkaas hadalka aad ku hadlayso tafatirkiisa aad dhib badan ka martay, oo ilaa hadalka haddaan la qurxinin oo sida uu yahay loo geliyo wax badanaa iska hor imaan karay?
Wallaahi hal nin carabkaba ku dhifan karan.
Waan gartay.
Kolba kii markaas ku hor yaalla hadalkiisu u kulul yahay. Inaad weliba sii kululeydaa lagaa rabaa.
Si fiican, si fiican.
Waxaa waaye Hindida badanaa dadkan ajnabiga iyo Soomaalidu isku hadal maaha.
Si fiican.
Macnihii inaad u kululeysaa loo baahan yahay, macnada macnihii oo wanaagsan oo sida ifa inuu u yidhaha laga yaabaa.
Si fiican.
Marka Soomaaligu waa qani, waa badan yahay af Soomaaliga.
Si fiican.
Hadallada oo karkarinayo ninkaas daylagiisu inaad ku tirahdid.
Waan gartay, waan gartay. Waxaan rabaa taas haddii aan ka gudubno inaan ku weydiiyo, Studio Alfagi asxaab badanaa ka shaqayn jirtay oo aad u fara badan. Markii bulsho la wada yahay, kor saaxiib waa laga wada yahay. Yacni wada shaqaynta Studio Alfagi markii laga hadlaayo, shaqsigee isdhihi kartaa waad isugu dhoweydeen, iyo shaqsigee isdhihi kartaa markaad yacni hadalka isugu timaadiin, yacni oo aad uga heshaa oo hadalka yacni jilitaanka markii laba ruux iska hor timaado kale camal, qofkee u jeclaan jirtay inuu kaa hor yimaado inaad yani hadalka isla qaadataan?
Maasha Allah, waa su'aal wanaagsan. Horta dhammaan aniga saxaabtii la shaqayn jirtay saaxiibbaan wada ahayn, dad aan isku eesnahay.
Si fiican.
Kan ila dhashay anigu waxaan ka jeclaa xaqiiqo kan ila shaqeey.
Si fiican.
Aan isku tol ahayn, isku asxaab ahayn, isku ceesh ahayn, isku duruuf ahayn, isku dhibaato aan ahayn.
Si fiican.
Dadka aaminsan maahay kan waa qabiilkaaga ee isxij.
Si fiican.
Anigu waxaa qabiilkayga ninkii markaas aan asxaabnahay oo aan isku shaqannahay.
Si fiican.
Dadku waa iiga dhow yahay.
Si fiican.
Okay, aan usoo laabta marka su-aashaada.
Sax.
Adiga, Maslaxa.
Sax. Kow.
Labadayna markii aan hadal isku tuurtuurayno, okay.
Si fiican.
Fu'aad sidoo kale.
Si fiican.
Cumar sidoo kale.
Si fiican.
Dad waxaa jira marka markay kula hadlaayaan hadalkaagii dhammaaba oo uu kaa qasmaayo.
Si fiican.
Oo aanan kula fahmi karin.
Si fiican.
Kubadda waa kubadoo kale, adiga macnaha garoonka waa lagu wada jiraa, laakiin waa la kala laacibsaya, sooma?
Si fiican.
Kubadda marka nin oo haddii uu kuu baaso aan baaska macnaha Qaadashadaadi aan fahmayn, ma helaysid kubaddii.
Kula qaadan karin. Si fiican.
Shacabka waxaan rabaa in aan u sheego tiimkeenni Alfagi.
Hayo.
Ninka noogu dabeecadda fiicnaa oo noogu dabeecadda badnaa inay bartaan.
Si fiican.
Ninka noogu dabeecadda fiicnaa wuxuu ahaa ninka la yidhaha Qoor.
Maasha Allah.
Ninka noogu foosocmaana wuu ahaa saaxiibkeen. Marka laba layskuma darsan karo.
Iskor wuxuu ka haystaa qaybtii foolxumada iyo qaybtii dabeecadda.
Ninka aan la yaabay waayo maalin oo aad iga yaabiyey. Qoor markaad arko waa ku soo dhacdaa maalintaas. Qoor marka qof kasta kubadda waa isaga dhibsan jirtay. Asigana wuxuu ahaa geed dhib badan oo warka kaa raadiyay dad oo ma jiraanoo qodqoto badan.
Ha, fartayska badan.
Oo ku qodqotaynaayo oo maanta oo dhan kaftan iyo sheeke iyo maxaa la yidhaha wax lee inuu kugu taataabta rabo.
Si fiican.
Si aad wax uga tiraadid. Nin oo wuxuu ahaa cajiiba, wallahi bilah, maasha Allah, aad aan u jeclaa.
Ma xusuustii maxay ahayd? Ku soco xusuustii, xusuustii aan rabaa.
Wuxuu sameeyey, waa caay jirnay. Maalina waxaan ku yidhi, saaxiibow, caaydu waa naga dhammaato, Qoorow. Wax walbaba waa u egtaa oo aan kugu cayn. Hadda habaar le ii haray.
Haye, ma ku habaaraa?
Adi adduunyada niyow ma inaan kugu dambaawnaad u joogtaa?
Maasha Allah, waa sax. Qoor nin dabeecad wanaagsan uu ahaa, kaftan badan. Qofka uu la hadlo ama uu ku ridane kama soo kici jirin. Lagama kabsado, lagama kabsado Qoor.
Qoor ha noogu dabeecad badnaado. Haddana wuxuu ahaa ninka ugu dulqaadka badanna inta la caayo qof. Inta caay oo qof walbaba uu caayay haddii waa loo xisaabaa la yidhaha, wuxuu dembi leeyahy oo dhan bannaankay noqaaya.
Maya, laakiin ogaaw yaa, marka asaas leedahay Qowr dabeecaddiisa dulqaadka aad sheegayso waxaa ka xanuun badnaa saalbada uu soo ridaayo. Qoor waxa uu samaynaya ka badneed waxa uu ku sabrayo, ma fahamti? See aan ila tahay waay.
Fiiri, horta sideedaba qof oo mar walbaba qof walbaba oo caayo, adi caay ma ku dhammaanaysa.
Si fiican.
Saaxiibkan wuxuu ku darsaday dabeecad.
Maasha Allah, maasha Allah. Cumar Cumar Cusmaan maye, Cumar Cusmaan maye, maxaa taariikhaysaa?
Cumar ninka uga caayada badan markay isku xaafaday ahaayeen, habeenkii markay hoydaan waa caynaa Qoor. Subaxdii markay yimaadaan wixii xalay macnaha waddada kusii maray wuu sheegaa. Cumar ee ninka la yidhaahdo Qoor wuxuu ku leeyahay xaq badan uu ku leeyahay Qoor. Jabsahaygiyaa tahay uu leeyahay, macnaha waddada adaa kugu maraa.
Micnaha waa lagaa cabsanaa, nin madow u qarina.
Waa lagaa cabsaa uu leeyahay, adaa dadka kugu guulguulaa. Luuq mugdiyaad u eg tahay, wax uunan dhihin ma jirto.
Wallahi maasha Allah, Studio Alfagi waa taariikh aan lasoo koobi karin. Waqti badan oo soo wada marnay Saalax walaalkay, mid inta lagu soo koobi kara maaha, mana soo laabanayo. Waqtigaas farxadda aan haysanay ma soo laabanayso, waqti tagana sooma laabto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta noloshayna ka dhimanna in Ilaahay farxad noogu dhammeeyo. Dad isjecel, asxaab ah, soo wada shaqeeyey, ma soo koobi karo. Studio Alfagi maanta heerka aan shalay taagnayn haddaan xilligan kusoo gaari lahayn, waxaan aaminsanaa lahaa inaan wax badan ka bedel lahayn bay-ada maanta jirta. Asxaabtii nagu soo kortay ee annaga naga soo faracantay oo ilaa maanta heerka aan joogna soo gaarsiisay oo maanta dhaxalkeenna u taaganna, waxaan leenahay soo dhawaada. Maxaad kula dardaarmi lahayd dhalinta cusub ee hadda kusoo biirtay turjumidda, maxaa la dhahaa, aflaanta Hindiga inay turjunto?
Horta maasha Allah, maasha Allah, waa su-aal wanaagsan. Xaqiiqo aniga jiil horaan nahay, jiilba jiiloo bedelaa.
Si fiican.
Kolley fanaaniinta kuwa dhexe, kuwa hore, kuwa hadda intaba way leeyihin, soo maa?
Si fiican.
Ee dhallinyarada waxaan ku macnaha ku guubaabinaa hadda ku jirta hawsha, annaga qaabkaan ahaa jirnay oo macnaha qofba qofka kale hal maalin hadduu shaqada uga soo horreeyey wuu ixtiraami jiray. Kursigu ugu istaagi jiray. Wax walbaba ixtiraam iyo waxay leeyihiin siyaanitaa iyo darajo. Horumar qofkii raba waxaan kula guubaabinaa In macnaha uu ixtiraamo qofkii shaqadaas markaas uu tahay, wax walbay tahay shaqada.
Si fiican, si fiican. Qofkii habeenkaaga soo horreeyay shaqada inaad ku ixtiraamto.
Inuu ku ixtiraamo. Hadda waxaad moodaa xoogaa fanka in qof walbaba shafalati uu ka dhigay.
Oo asaga tiisa u caddaa oo keliya.
Maslax mayga rusane, xilligeyna waa og tahay, laba mar haddaa gaftid waa lagaa qaadaya microfonka, sax?
Dhulka dhig aan dhihi jir, wax xasuustaa.
Dhig dhulkaa lagu leeyahay. Isa ka fiirso dadka.
Si fiican.
Maxaa lagu leeyahay? Macnaha in lagu dhiirigelin waaye inaad xanaaqdid oo maxaa la dhihi lahaa, aad kululaatidaa la rabaa, lagu kululaysana. Berrito sida shalay ma ahaanaysid maanta haddii lagaa dhigo microfonka. Dhallin hadda waxaan arkaa haddaad tirahdid, waraa eragan saad u leedahay waa war xaafadeed, jooji. Saan iyo saan iyo saan ah bulshadu fahmaya u dhahdaa tirahdid. Waa lagu xanaaqaaba dhik.
Wallahi horta taasaan kaa dhexgala, Saalaxow. Waxaa keenaysa aqoon darrida. Kow, qofka markii uu microfonka qabsanayo waa inuu training soo maraa, waa inuu wax soo fahma. Ma hadli kartaa oo keliya looma hadlo. Turjumaanka markii la turjumayo, waxaan xasuustaa waxyaalihii aan ku shaqayn jirnay waxaa kamid ah akhlaaqiyan marka ugu horreyso inaan u hadalno. Marka labaad inaan darajada isku ixtiraamno. Marka saddexaad qofka markaas ama turjumaanka, dadkan u sheegaya, turjumaanka waxa uu turjumo tafatirow lahaan jiray, waa lasii tafatiri jiray ereygan ma ku habboon yahay bulshada. Marka sida laysaga dhagaysanayo unbaa darajada la isugu ixtiraami jiray. Marka haddii la waayo ixtiraam haddii la waayo, shaqaynta qabanaysa.
La geli jiray.
Juhdi fiican, waqti fiican, waqti fiican.
Waqtiyaa la geli jiray. Hadda fankii waxuu noqday fan uun guryu noqday, mar le wejigiisii mooti.
Wallah waxaa xusuusta, Saalaxow, annaga irsaaqad kumana shaqayn jirin. Waxayna hobby bay ahaayeen, dhalin isxilqaantay oo usoo istaagtay bulshada inay madadaalisaan ahayn. Waxaan xasuustaa inaan xagga lacag lagu murmi jirin oo problem ka imaan jirin, oo keliya waxaa la isku haystay keliya qofka darajo rabo wuu ku joogi jiray. Mid kalena aan kusii raacsiiyo, iridda Studio Alfagi tiim xiran uu ahaa, albaabkaas lagama soo geli jirin. Sababtoo tiimkaas uu xirnaa wax kala maysan ahayn, isfahanka lagu shaqaynayaa muhiimeed. Qof ziyaada markuu yimaado waa inuu training badan soo maraa. Marka dardaarankaaga dardaaran wanaagsan waaye. Waan kaaga mahad celinayaa waraysiga aad maanta isiisay, adigoo nin walaalkay ah, soo wada shaqeynay muddo dhowr iyo toban sano ka hor. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa taariikhda Studio Alfagi mid inta lagu soo koobi kara ma ahan. Dadweynaha mid laba maxaad leedahay?
Dadweynaha 114-ta ayaan salaamaya, maasha Allah. Wixii yaqaan iyo waxaanay aqoon dhammaan niyadsan oo idin jecel ayaan ku salaamayaa, niyad aad iyo aad furan.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee sharafta badan ee aad isiisay. Dadweynaha sharafta badan, adinkana xushmadiina iyo karaamadiina ayaan annaga heerka aan taagannahay kusoo gaarnay. Waadna ku mahadsantihiin muuqaalkan.
Dadweynaha haddaanan haysan shimera magacaan dadweynaha noo yeela annaga. Annaga ma yeelan karno.
Yes, waan aaminsanahay waana ixtiraamsanahay. Muuqaalkan muuqaalka xig intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Saalax Dheere, walaalkayga qaaliga ah, sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.